Baatiga aan kuu soo qurxiyen, dawaarka harqaanka kolba sida ugu quruxda badan lagugu soo sameeyo ayaad habeenba guriga raba aan kugu geystayo adigu iigu timaada.
Haye.
Binti suuq baanaad tahay, sidaad anigaba aad iigu imanayseed aad iilan joogto ayaad ragga kalena aad ula joogtaa. Naagtana waa naagaan jecelahay, gurigaagana waan gurigiinana waan ka rarayaa. Ammaanna iisii, taleefonkayga dambena igama soo wici kartid, haddana block baan ku saaraya.
Haye.
Hayebad Cabdiqaadir oo inantii way u calaacashay. Nin ragaa tahay, iyadana waad la socon kartaa, na waad la socon kartaa, shaydaanka iska naar. Laakiinse anigii iyadana kala rar, iyadana guri gaara deji, anigana halkan baan deganaanaya.
Haye, way baryootamaysaa iyadiina.
Haa.
Adna waad faraxsan tahay.
Anigu waa faraxsanay mar haddii iyada intaa lagu dhahay.
Haye.
Waxaa ku odhay Cabdiqaadirow, isla caawa inuu gurigan waa iigu barya ma rabo, guri kalaan rabaa inaan soo kiraysto. Gurigaa kale aan rabo hadda waqti xaadirkan haddaad shaqo xataa aad hayso.
Haye. Hello. Hadda shaqo hayso ay ku go'dayba. Dem Asma laguma maqlo. Asmay kuma maqlo. Gaas may maqasha aniga?
Yes.
Waliba.
Yes. Uno. Malaha telefoon baa soo galay.
Ay durina u hayaa, wax xanuunsanaysaa inantu. Allah ha caafiyo.
Yaa duriga nagu soo saliday talo?
Habluhu iyagoo xanuunsanaya habeen kasta xitaa idiin sheekeeya.
Haa wallah.
Yaa.
Beena maaha.
Hadday soo qabsan weydo Shakira ku xigsiinaas, waa sugaynaa axir. Asma kuma jeedo, maba u jeediba.
Keenyada qarsoon ku salaamnay.
Cabdiqaadir Royal.
Caawa sheekadan idiin wada, inkastoonan qosli karaynin, inaan habeen dambe idinku dhigay kaada idinka dhammaan lahayd.
Waxaa ii sheega Royal bo inaa iisoo duceyso, safar baan ahay insha Allah yaa dhammaantiin baa reeti.
Hayaa baa Allah safarkaaga Ilaahay ha kaaga dhigo safar khayr qaba.
Aamiin bo, dhammaantiin ba iisoo duceeya insha Allah.
Okay, Asma ma adkay ku soco.
Asa ma joogto miya?
Ma u jeediba no.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin adkaatay haddii waxoogaa codkaygu gaaban yahayna.
Halkaa markay marayso hadda soo dhaqaaq baan ku dhahay. Isla caawo inaanan guriga seexan baan rabaa. Cabdiqaadir oo haya buu igu yidhi. Wuu soo imiday, shaqadii buu ka soo baxay, gurigibuu ii soo ijaaray, gurigii buu i geeyey, lacag buu i siiyey. Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan shaqo ku geeyo ood shaqaysato ood reerkiina aad maxaa la dhahaa dabiilkoodii waxooda aad ka adkaato. Shaqadii markuu i geeyeen aan maxaa la dhahdaa aan wax yar maxaa la dhahdaa shaqadii aan aduu 2 bilood camal aan ka shaqaynayay ayaa Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maadaama hadda aad intaasoo dhan aad shaqaynaysay, maadaama aad maxaa la dhahdaa dee aad waqtiga intaa leega aynu isgelinay, waxaan rabaa iminka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maxaa la dhahdaa guurkeenna aynu guda galno.
Haye.
Waxaan ku uri saasaa haye, dhib ma lahano. Cabdiqaadir reerkaygii baan la hadlay. Waxaan ku uri hooyo sidaas iyo sidaasa ayaabaa maxaa la dhahdaa isoo doonanaya ee saas ula socda, wuu idila soo hadlayaa, dhib ma laha bay hooyo igu tidhi. Hooyo Cabdiqaadir oo reerkaygii buu la hadlay, wuxuu iga bixiyey maasha Allah lacag aan qayran caadi hayno madaxaagaa leeg. Shaqadeedii sidii baan uga shaqaystaa.
Guursanaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Adkaatay wallahi. Haye.
Reerkayga wuu la hadlay, lacag maasha Allah ayuu iga bixiyey. Meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii Cabdiqaadirow saa marka u dhacay waxaanu ku soo qaadanay bishii malabka meesha waddanka aanu joogno hoteel ku yaala oo maasha Allah aad u qurux badan ayaan waqti kusoo wada qaadanay. Halkaasaan anigiyo ninkaygii aanu ku jirnay muddo 5 habeen iyo shantoodii maalimooda aanu deganayn, waqti ku wada qaadanaynay. Cabdiqaadirow shanta habeen iyo shantooda maalimood taleefankiisu Waa off, ma furna. Haddii uu qof doonayo inuu wacdo, bannaankaa loo baxayaa, lagu soo wacayaa, lala soo hadlayaa. Maalinkii shanaad baa waxaa ku uri, taleefankaaga dinsan, maxaa dhacay ee taleefankaaga u xidhatay? Deet wuxuu igu yidhi, ma rabo in laynaga soo dhexgalgalo, ma rabo in layna mashquuliyo. Dee nin iyo naagtiibana maxaa taleefankaadi waad kaga mashquulsatay? Deet waxaan ku uri, ciddii kusoo wacaysaa baa kusoo wacdo, laakiin taleefankaaga waa furnaada, aniga kaygu waa kaa furan, aniga adigu isku teetal manihin dee taleegu dhah.
Yaa.
Aniga adigu isku teetal manihin.
Adkaatay, waa runtiisa wallaahi. Isku teetal ma nihin, aniga iyo adigu isku teetal ma nihin.
Deeta waxaan ku uri, ma sidaasaa masaasaayo? Haaba igu yidhi, anigu nin ganacsadaana, cid walba way soo wacaysaa, taleefankayga ha ku mashquulin. Haye baan ku uri, Cabdiqaadir oo dhib ma lahan. Gurigii baan maxaa la dhahdaa oo kasoo baxnay meeshii, gurigaygiibaa Cabdiqaadir oo uu igu soo celiyey. Waxaan ku uri, waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad guriga geysatodii aroosato. Wuxuu igu yidhi, hadda guri inaan ku geeyo diyaaruma ihi, intaan soo shaqaysanayo, intaan dee aan hawlahayga isku soo dubaridanayo, wax kasoo diyaarsanayo isug. Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, hadday haddaba adkaanaysaa. Gurigii marka saa uga soo noqday hal bil annagoo oon gurigii aanu gurina igeysan, meelna aanu igeysan, ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu dhahay, xaflad wadanka maxaa la dhahaa ka dhacaysa ayaan rabaa inaad ii raacdo. Xafladdaa marka aad ii raacdo, haddii lagu dhaho ninkan maxaa kaala dhexeeya, inaanad odhanin wuu iqabaa, inaanad odhanin waa ninkayga, inaad odhanin waa sidan. Ilaa hadda meherkeenna cid magaalada ka ogi haba yaraatee ma jirto. Haye waan deeta Cabdiqaadir oo ka odhan. Arooskii baan isku raacnay. Arooskii markaan saa iskugu raacnay ayaabaa waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa igu dhahdo, agtayda fadhi, laakiinse qof haddii kaa weydiiyo ma aqaana ku dheh.
Waa kow.
Taleefankiisii ayaabaa soo dhacay, jeebadu ka soo saaray. Waxaa soo wacaysa gabadh sawirka u saaran, haa, sawirka u saaran quruxda aad malaynahayn.
Gabadha? Maasha Allah.
Xaaskaygii ayaa ugu qoran.
Qac baa kaa yeedh.
Faadumi, waxaan ku uri, qofkan kusoo wacay xaaskayga ugu qoran tahay wax. Dad wuxuu igu uri, xaas baan anigu leeyahay, hadda haddii aad ka naxaysa, haddii aad ku farxaysaba, xaas baan leeyahay, xaas baanan qabaa, saas ula soco. Haddii aad igu gelasii, haddii aad igu gelahaynba, anigu xaaskaygu iyadoo magaalada degan ayaan intaasoo naagood aan xiriir la sameeya, intaasoo naagood aan shukaansadaa, haddana iyadana ima ogaato, haddana ma rabo inay guurkeena ogaato. Inaad ii qarsoonaataan rabaa. Danba way u imanaysaa in lagu ogaado, laakiinse waxaan rabaa inaad qofna ku dhihin hebel waan isku mehersanay, inaad qofna ku dhihin reerkaygu iga doontay, inaad qofna ku dhihin intaasoo kharashku iga bixiyey. Keliya ta aniga adiga haynagu eekaatiyo ehelkaaga wadankii jooga.
Waay.
Faadimo, waxaan ku uri, ma sidaasaa? Dhib ma lahan haddii ay saasi kaa soo go'day, laakiinse anigu wax walba waxaan u samaynayaa nolosha halkaad iga soo qaaday baan ogahay, tiyoon ehel iyo arqabtoona aanan haysanin inaad isoo garab istaagtaan ogay, diyaar baan u ahay baan ku uri, waanaan la qaatay go'aankii.
Waa.
Faadime, go'aankii markaan la qaatay, waxaan ku uri, guri haddaba inaad idejisaan rabaa, reerkan aan dulsaarka ku ahay hadda ma raba, maxaa la dhahdaa, inaan dulsaar kusii ahaado. Dee naag nin qabaan hay, inaad guri aan kuu deganaado, xilligaa doontanaad timaado, xilligaa doontanaad maqnaataan raba, laakiin dulsaarkan iga qaad. Haye buu igu dhiyo, laba qol buu iisoo koreeyey. Labadii qol, qol jiif yar buu ii dhigay, qolkii kalena TV yar iyo fadhi yar buu ii dhigay. Faadimoy, wuxuu ii imaadaa oo keliyaata habeenka Arbacada ee Khamiistu soo gelayso iyo maalinka Sabtida, isbuucii laba habeen keliyaatu ii imaada.
Waa.
Anigu markaa inan aan aad meesha iskugu fiicnaanay oon isku baranay oo aniga reer hebelkayga, reer qabiilkayga ayaan ahayd ayaabaa, maxaa la dhahdaa, aan reer Qansax isku haynba ayaan u sheegay Faadimo. Intaan ishayn kari waayey ayaa waxaan ku uri, walaal, hebel aniga hadda waa ninkaygii, wuu ka soo baxay waqtigii uu kolba gabadh qol ila degan uu shukaansanayo, xiriirka la sameynayay. Hadda dee nin iyo naagtii baana gurigana isaga i dejistay, shaqadana sidoo kale isagaa i siiyey, dee ninaan adduunkiisa halkaa aan ku fadhiyo weeyaan.
Waa.
Waxay ku tidhi, ninkaas intaasoo dhan aad xidhiidhka la lahayd, walaale naag buu qabaa, naagtiisa hadday berri ka maalin ay ku ogaato waa gabadh kulul, inaad dee maryo dhiigla aad kala furataan baa ka baqanayaa, ee biliis waan ku baryayaa inaanay ku ogaanin isku day. Haye baan ku dhashaa.
Naagtiisu inaanay ku ogaan.
Haa, ima ogaanaysa baan qura hadda aniga adiga keliya tay oginu ninkaasi qabo, adiguna cid ha u sheegin, ana uma sheegin. Faadimo, ninkaygii baan wacay, waxaan ku niyow laba dumaroo magaalo wada degan baan nahay, in laysku kaayo dee nala wada ogaadana ma rabo, intii hadhowto adiga dhibaata kugu iman lahayd, hadda maad xaqiiqada u sheegtid xaaskaaga.
Waa.
Wuxuu yidhi xaqiiqada waxay imanaysaa maalinkaad laba cunug ama hal cunugaad ii dhasho ee meeshii ay awlaad imaado timaado ayuunbaa guurkaaga la ogaan karaa, inta ka horeysa nefa in la ogaado.
Waa.
Faadimo, waxaan ku uri waa si fiican, dhib ma lahan, haddii ay awlaadun ku xidhan tahay dhib ma lahan. Waan la qaatay habeenkii. Faadimo markuu guriga imaado ma idhaahdo taleefonkaaga fur, ma idhaahdo yaa ku soo wacay. Xaaskiisa anigoo arkaya ayaa wuu la hadlaa, wuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo ugu maqanahay, meel heblaayaan kasoo shaqaynaya.
Haye.
Anna kamana action qara, kamana ag hadlo, silent baan afkayga saaray.
Marka Awlaadii baad raadinaysaa adigu iyo searching baad ku maqan tahay.
Ya.
Awlaadii baad searching baad raadinaysaa.
Awlaadii, haa. Haa.
Waa.
Dabadeed waxaan ku uri maxaa la dhahdaa.
Waxaan ku fikiray ninka toloma military buu ahaa, waatan ileen u aamusanay ku soco qaale.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, Faadumoy, inankii marka saa aan ugu dul qaadanayay, anigu wax badanaan xiirnay, wax badanaan eegayo, ayaa waxaa dhacday aniga inantii aan isku wanaagsanayn inay Faadumo iga hoos baxdo, oy dhabarka iga jebiso, oy ii quuri weydo nolosha aan ku noolahay iyo anigoo, maxaa la dhahdaa, shaqaysanaya. Haddii aan shaqada xataa ka imaado inaan de wixii aan u shaqaysan lahaaba aan helayo, nolol isku dheeli tiran inaan haysto, ehelkayga xataa beelinayo, inta ay ii quuri weyday ayay dhabarka iga jebisay, Faadimo. Ninkaygii isagoo guriga soo galaya oon weliba anigu albaabka aan ka furayo oon guriga hortiisa taagannahay ayay Faadimo video naga duubtay.
Adkaad. Waa.
Fideogii markay naga duubtay ee fideogii moobilkeeda ay ku hubsatay, Faadimo way carartay, waxay u geysay gabadhii uu isagu qabay. Waxay ku tiri ninkaaga wuxuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo u tegey, meel heblaayaan sidan idhi, laakiin waa kan gabadhan buu qabaa, waddanka way ku cusubta, hadda sanad dhammaystiran xataa ma wada joogto. Waxaanu ku idhi ilaa aad awlaad ka dhasho xaaskaygu kuma ogaanayso.
Waa.
Faadumay gabadhii way masayrtay, way xanaaqday, naag aad u kulul bay ahayd. Waxay ku tiri walaalay i dhegeyso, waan ku ogay inaad hadda iska baaga muddo tahay ood shaqo iyo waxba toona aanaad haynin, laakiin waxaan gacanta caawa kaa saaraya lacag $700 aan gacanta kaa saaraya haddii aad igeyso ninkaygu caawa waa sabti wuu maqan yahay, haddii aad igeyso gurigoodaad isoo tusto waxaan ballan kaa qaaday isla hadda inaan lacagta gacanta kaa saara.
Waa.
Haye bay ku tidhi. Way soo kaxaysay Faadumoy, gurigaygii ayaabay soo hor istaajisay. Aniga markaa keliyata gurigayga iyadaa soo gasho ii timaada, dadka kaloo dhan cid ii timaada ma jirtaana, dadka u taga. Albaabkay igu soo garaacday gabadhii. Magacii waxay sheeganaysaa saaxiibaday, inantii aan faamiliga ahayn.
Heblaayaan ahay, iga fur bay igu tidhi. Waan ka furay. Faadumo albaabkii markaa saa uga furay, uu isaguna qolka TV-ga fadhiyo oo halkaa TV-ga uu ku cashaynayo, albaabkii saa uga furay.
La dil Asma.
Ayaa Faadumi waxay sidataa gabadhu.
Hala garaaco weliba.
Waxay sidataa gabadhu qaara intee leeg, waxay sidataa oo kale mindi. Labadaa shay midba gacan bay ku haysataa. Cabdiqaadir oo qaarihiibay ilaa halkaa ilaa intaa fayskayga isha korkiisa sunnaha dushiisa ay horta dhambal ay iigu tuurtay.
Wale waa gabadh adag bile. Haya.
Ilaa halkaa markay igu dhufatay aan arkayo cadkaygii aan arkaya uu sidaa u kala dilaacay isla meesha saa inta ii kala booday afka ii kala qaaday. Ayaan anigu horta markiiba nabar xooga ba igu dhacayo dhulkan kusoo go'ay.
Haya.
Ninkii qolka fadhiyaa soo booda soo cararayo qayladaydi intuu maqlay, maxaa kugu dhacay duu idhi, waaba xaaskiisii gabadha meesha taagan. Cabdiqaadir wuu yaabay, shaydaanka iska naar, ha igu dhagaroobin, naaninkaagii baanahay, ha i dilin, waan ku baryayaa, carruurtaada aabahood baanay, carruurtaada agoon ha ka dhigin, mawdkii ha igu noqonin, waan ku baryayaa, cafi, waan khaldamay. Cabdiqaadir oo hadal walba uu ku idhaahdo anigu dhegtaasaan ka maqlaya, way ka go'antay gabadhan inay mididaa gelisa ninkan.
Haya.
Cabdiqaadirow mindidii intay qaaday ayaa waxa isdhahday halka naaska korkiisa ka geliyo, garankii uu xirnaa ayaabay saa ugu soo jartay, bay ku jeexday.
Haya. Gabadh adag bay.
Mindida ay sidataa mindi weyn maaha, waa mindida yare ee booda ee raggu inta badan ay jeebadaha iyo dhinacyada gashtaan. Cabdiqaadir halka naaska korkiisa ayay calaamad kaga dhigtay, anigii halkan bay dhaawaci gaadhsiisay. Mindidii aduu intuu ka qaaday uu ka faramaroojiyey ayaa uu fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi shaydaanka iska naar, dhiig islaameed ha gelin, gabadh islaameed baad halkan ku dhaawacday, nabarkaas hadda maanta ku dhacay way u dhiman kartaa waanay u noolaan kartaa, laakiin gabadhan mar dambe inaad usoo noqon baa kaa rabaa. Haddana gurigaaga anaa kuu raacaya, halkaasaan ka wada baxayna, shaadhii surwaalka inta soo xidhanayso.
Haya.
Haye bay ku tiri Cabdiqaadir, shaadhii surwaalka inta soo xidhanaya ay albaabkii intay kasoo baxday ayay qaarihii qaado anigoo jiifay haddana Cabdiqaadir ila dhacday.
Ha kula dhacdo miiro kasta saa loo garaaco. Imsaa taageersan gabadha wax garaacaysa? Nin baa iska soo xaranaysaa islaameed. Ku soco.
Nabarkii wejiga igaga yaalay maaha, nabar kale Cabdiqaadir way igu dhigto isaguna madaxa igaga yaala, dhaawac halisa baa noqday, waan dhiig baxay. Wuxuu soo qaaday wuu soo baxay, wuu iga qabtay gabadhiisii, xaaskiisii buu kaxeeyey, guriguu geeyey. Aniga wuxuu ii soo diray gabadhii dhibaatadanba keentay ee fiidiyowga gabadha tustay inaan isqabno sheegtay ayuu ii soo diray. Tiibaa Cabdiqaadir halkii maro iyo yara saarsaartay, dhiiggii iga masaxday. Anu maanan kun jeer ku odhan gabadhan ka fogow, kun jeer maanan ku odhan naagtan waa naag masayr badane, ninkeeda amaasi ka xaaxaabiya dadkay gu dhahay. Dadka waxaan ku hadda ma hadli karo, dhaawac baan ahay. Ninkiina naagtiisii buu ka haystay, dhakhtar igeeyo iqaad.
Dhakhtarigee baa ka dhacday. Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tidhi taxi ayaabaan kuu soo kaxaynayaa, halkaas ii joog. Cabdiqaadir oo tagsigii bay ii doontay. Tagsigii wuxuu yidhi waqtigan waa waqti dambe, lacag intaa leeg ayaabaad bixinaysaa, nun idinku qaadin dhakhtarka aan idinku geynayaa. Lacagtii baan Cabdiqaadir uri waan ogolahay, lacagtii baan qaaday, lacag kaloo aan isku dhayo oo maxaa la idhahdaa dhakhtarkan ku tagaan qaatay. Dhakhtarkii baa la igeeyey, waxaa la isoo tolay nabarkii wejiga intaa sunnaha korkiisa Cabdiqaadir igaga dhacay. 9 qodob baa la isoo tolay.
9 ku dhan.
9 ku dhan baa la isoo tolay. Sunnahaygu saasuu u kala dilaacay intaasoo dhan. Hadda tintu way iga xiiran tahayo sunnaha inta dambe oo dhan tin kuma lihi. Nabarkii kalena Cabdiqaadir
Ninka inay dishay ahayd imsaa le qosolka taabta waree habluhu ragga ciil bay u qabaan. Ku soco.
Nabarkii kale madaxa igaga dhufatayna isagana sidoo kale 4 qodob baa la i tolay. Alxamdulilah Cabdiqaadirow, Ilaahay nabaradii wuu ii bogsiiyey.
Hal habeen baan dhakhtarkii aan ku jiray, habeenkii kale subaxiiba waa la iga soo saaray, maalinkii kale gurigii baa la i keenay. Cabdiqaadir oo ninkii adiga maa kaxaystay, Maxamed maa kaxaystay, dib indha uma saarin. Meel dib indha uma saarin, meel uu ku nool yahay, meel uu jaan iyo cirib dhigay, xataa gurigiisa haddaad tiraahdo soo raadi, ma garanayo meeluu ka degay magaalada.
Haye, Shakira ma kaxaystay, Faaduma ma kaxaystay, ma dhahay. Maxaad ragga kala soo doonatay lagugu dhufeeyey? Haye, ninka ma muxuu ahaa, ma geel jabada dama muu gadaal wax ku lahaa? Maxaa qaldan? Haye.
Cid alle ninkii cid alle cid kaxaysatay ma garan kari. Ilaa hadda Cabdiqaadir uu iga maqan yahay. Warqadii muu siinin, imuu furin, taleefonkii nambarkii wuu badashay, meel aan ka soo raadiya haba yaraatee ma jirto. Ehelkiisi baa la garanayaa. Ehelkiisi markay ehelkayga waceenna waxaa lagu yidhi ninkaas de nin reer labu ahaa, waqtiga uu gabadhiina de lasoo hadluu soo raadiyay ha la arko, haddii kalena fasaqaad ha ka qaadato, de ha iska fasaqdo. Nin hadda de nin u maqan maaha ninkaasi.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantaas sheekadeedu saasay kusoo dhammaatay. Waxaana tiri waxaa laygu yidhi ilmahaagii yaraaye isagoo aan 40kii ka bixin aad dhigtay eed ka dhaqaaqday, inkaartiisii iyo qubadiisiibaa ku haysa. Ninkii markaan iska furay, nin kale oo aan la sheekaystaaba Cabdiqaadir kuma tukanaya bay tidhi. Marka ducaydii kasoo codsanaysaa, insha Allah ha loo duceeyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, habeenku ha idiin wacnaado.
Thank you Asma ay taasina ahayd. Yaa Shakira sheeko aad u macaan bay haysaa. Markaa waxaa ka codsanay, maadaama codkeedu uu xiran yahay, inay habeen dambe sheekada inooga sheekayso. Hadda.